Waxaan rabaa inaan warbixin idinkugu daro anoo fursadda uga faa'iidaysanaya shirka nabadda ee Hobyo meesha uu marayo. Maanta 1da Sebtembar waxaa la soo gudbiyey oo la shaaciyey liiskii xubnaha noqon doona golaha hogaaminta ee beesha Habargidir, liiskaas oo 56 xubnood ah, iyo iyadoo ay dib uga soo biiri doonaan xubno la siiyey gabdhaha. Liiska maanta la shaaciyey waxa uu runtii ka kooban yahay dad isugu jira siyaasiyiin, saraakiil hore ee Soomaaliyeed, aqoon-yahano, ganacsato, madax dhaqameed. Dhammaantoodna waxay iyaga oo hal unit ah u wada adeegi doonaan dadkooda meel kasta oo ay ku nool yihiin gobollada iyo maamul goboleedyada dalka. Waxaan fursad u helnay maanta inaan isu keenno xubnihii goobjoogga hadda ahaa shirka oo ka tirsanaa liiskaas golaha hogaaminta oo gaaraya 35 xubnood. Waxay fursad u heleen inay isbartaan oo ay is ogaadaan, ayna wax ka fahmaan mustaqbalka sida ay dadkooda ugu adeegayaan, iskuna baraarujiyaan. Waxaa maanta hogaamiye ay ka dhigteen guddoomiyaha guddiga si ku meel gaara ninka ugu da'da weyn oo noqday nin nabadoona, iyo guddoomiye ku-xigeenka oo noqday ninka ugu da'da yar. Labadoodu inay guddoomiyaan oo ay shirkii ay sidaa maanta ay warbixinta isku siiyaan kuna fahmaan shuruudaha iyo waxa looga baahan yahay ayaa maanta Ilaahay idinkii noo hirgashay. Berrito oo ah 2da bisha Sebtembar waxaa imaan doona wafuud ballaaran oo isugu jira siyaasiyiin, senataro, xildhibaano, xubno ka mida guddigan golaha hogaaminta oo ka kala yimid dhinacyada dibadda iyo Muqdisho iyo Galgaduud intaba. Marka ay ku soo biiraan berrito, waxa ay mar labaad guddiga golaha hogaamintu waxay madaxda hortooda iyo dadka Soomaaliyeedba isku baran doonaan mar labaad, waxayna dooran doonaan guddi doorasho oo ka kooban ilaa toddoba xubnood. Guddiga doorashada ayaa waxay qabanqaabin doonaan in ay doorashadii guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigu ay dhacdo si rasmi ah 3da bisha sagaalaad sanadka 2019-ka. Sidii ballantu ahaydna, bacdal qabanqaabo iyo diyaargarow, 5ta bisha waxaa dhici doonaa xafladdii ballaarayd ee lagu soo xirayey shirkan, xafladdii ugu weyneed ee shirkan oo lagu soo xirayo. Waxaana guddigani ay noqon doonaan iyagoo guddoomiye iyo ku-xigeen leh, intii kalena u diyaara inay dib u agaasimaan, in ay u diyaargaroobaan xaflad dhici doonta muddo dambe oo la shaacin doono, oo noqon doonta caleemasaarka madaxda guddiga, oo ay ka soo qaybgeli doonaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed iyo madaxda kala duwan iyo dhammaan intii Ilaahay u garto inay ka soo qayb qaataan. Xaflad ballaaran oo caleemasaaraha dhici doonta, meesha ay ka dhici doonto iyo waqtiga ay dhici doontona insha Allahu waa soo gudbin doonaa. Marka aad aad u mahadsantihiin. Waa guulaysanay, waad guulaysateen. Halkani waa Hobyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.